Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu kaga hadli doono indicatorska crypto ama suuqyada tradingku. Dhammaantood waxaa jira intaas oo indicators, kumanaan indicator oo la isticmaalo, laakiin afartan indicator waa afar aan sidii waa afarta ugu muhiimsan basekana oo ah runtiina maaragtay wax badan ka caawin doono. Indicatorska kale ee suuqan ku jira waad arki doontaa insha Allah, waadna baran doontaa maalinba maalinta ka dambeysa, laakiin afartani waa afarta aynu isleenahay waa aasaaska suuqan iyo suuqyada kale. Waxaynu isla baran doonaa ama isla fiirin doonaa afartan indicator waxay yihiin, waxay qabtaan iyo sida loo adeegsado. Afarta indicator ee aynu maanta mawduuceena ku fiirin doono ama aynu isla fiirin doono waxaa la kala dhahaa moving average, relative strength index ama RSI, moving average-kana MA baa loosoo gaabiyaa, ama Fibonacci retracement oo FIB loosoo gaabiyo, iyo kan kale oo loo yaqaano MACD. Waayo, haddaynu ka horeyno moving average-ka, muxuu sameeyaa moving average-ka ama muxuu yahay? Moving average-ku waa tool loogu talagalay ama inuu kuusoo bandhigo average price-ka waqtigaas ama muddo cayiman oo marka aad joogto. Tusaale ahaan, haddii aad time frameka aad joogto daily time frame, moving average-ka isticmaalaysaana uu yahay tusaale ahaan, let's say, 50 baa isticmaalaysaa, wuxuu ku tusayaa 50kii maalmood ugu dambeeyey priceska marka ugu dambeeyey isku ay ku xirmeen oo loo qeybiyey 50. So mar walba wuxuu ku tusayaa average price-ka muddada aad marka adigu aad ku xirto. Haddii aad 9 ka dhigto, 9kii maalmood ugu dambeysay. Haddii aad 20 ka dhigto, 20kii maalmood ugu dambeeyey. Sidaas ayuu ku tusayaa marka. Waayahay, moving average-ka haddaba maxay kala yihiin? Dhowr nooc oo kala duwan weeye, laakiin labada ugu muhiimsan ee asaaska waa aynu soo qaadanaynaa oo ah simple moving average oo SMA loo soo gaabiyo iyo kan kale oo loo yaqaano exponential moving average oo loo soo gaabiyo EMA. Haddaba SMA-gu waxa weeye waa mid tartiib u soconaya ama aan maaragtay si wanaagsan aan u soconayn marka loo fiiriyo isbedbedelka price-ka. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay ama uu muhiim ugu yahay inaad ku ogaato ama aad ku hubiso long term trendska ama meesha fog ee loo socdo trendka uu socdo, halka sidoo kale EMA-gu uu yahay mid ka dheereeya SMA-ga marka loo fiiriyo qaabka uu price-ku isu bedbedelayo. Isbedbedelka price-ka iyo candlesku si isu bedelayaan marka la fiiriyo, EMA-ga ayaa dheereynaya. Sidoo kale EMA-gu wuxuu ku fiican yahay markaad rabto inaad hubiso ama aad ogaato short term trends ama meelaha dhadhow ee la aadi karo ayuu ku fiican yahay markaad doonayso inaad hesho, iyo sidoo kale reversalska. So EMA-ga ayaa badanaa loo isticmaalaa, sababtoo ah waxay dadku badanaa fiirinayaan inta u badan waxa weeye waa short termka iyo waxyaabaha reversalska. Sidee loo isticmaalaa marka? Waxa loo isticmaalaa waxa weeye labaduba waxay ka sameyn yihiin identify trendska, in suuqani kor aadi doono ama hoos aadi doono, aynu soo sheegnay. Sidoo kale SMA-ga u isticmaal baa lagu dhahay long term trendska, EMA-gana waxaad u isticmaashaa short term trends. Example, tusaale ahaan, bal aynu isla fiirino. Waxa weeye haddii priceku baa layidhi uu ka kor maro 50 EMA, waxay ku tusaysaa inuu suuqu yahay uptrend. Waaya, waxaanu si practical isla arki doonaa marka sida uu shaqeynayo iyo meesha lagala soo baxayo. Waxaynu joognaa trading viewgeena caadiga ah. Markaad doonayso inaad la soo baxdo indicatorska dhammaantood noocay doonaan ha ahaadeen, waxaad tegaysaa meesha ay ku taalo indicators ayaad click siinaysaa. Kabacdi meeshaan waxaad ku qoraysaa searchiga indicatorka aad u baahan tahay inaad magaciisa aad indicatorka aad raadinaysa ayaad ku qoraysaa magaciisa. Tusaale, annagu waxaynu u baahannahay EMA. EMA gu waa kan, moving average exponential. Ereygii baa xaggan dib loo soo geliyey. Exponential moving average waa kan. Click baan siinay, hal xabo ayaa inoo soo baxay. Haddaynu meeshan yar oo falaadha ku dhufano, waxaynu aragnaa inuu halkaa inoogu soo qormay EMA 9 close. That means waxa weeye EMA ga inoo soo baxday, xariiqda EMA ga ah. Lambarka ku qoranna waxa weeye markaas 9. Aynu ka dhigno 50, aynu ka dhigno tusaale ahaan 50. Haddaynu ka dhigno, time framekaynu joogna waa daily. Daily time frame markaynu joogno, waxaynu aragnaa in priceku hadda uu ka hoos maray 50 EMA-ga. That means waxay ku tusaysaa priceku inuu aadi doono downtrend, suuqan inuu yahay suuq u socda downtrend. Haddii uusan jebinin oo uusan intuu aado retest uusan ku samayn meeshaas uu jebinin, waxay u badan tahay suuqani markaa ama hadda markii meeshaas la joogo uu inoo sheegayaa inuu yahay downtrend. Marka badanaa haddii aad doonayso inaad isticmaasho EMA kale, tusaale ahaan badanaa kuwa ka yaryar 50ka oo kale oo 21da oo kale ama sagaalka oo kale haddaad doonayso oo kale, iyagana sidii si lamid ah ayaad ula soo baxaysa. Haddaynu hadda meeshan aynu kan 50ka ka isticmaalayno, waxaynu ka dhigi karnaa 9 ayaynu ka dhigi karnaa. Aynu fiirino meesha laisla aado.
9 ayaynu ka dhignay. Waxaynu aragnaa 9-ka in priceka daily time frame marka la joogo inaysan si fiican farqi weyn uusan u dhaxayn oo saa isu dhex maraya. Badanaana kuma fiicna marka uu qaabkaas yahay. 21-ka haddaynu fiirino, waxaynu aragnaa sidoo kale in priceku uu weli yahay downtrend. Markan uu register gareeyey, isku dayay inuu dhaafo, laakiin uu dhaafi kari waayey, laga soo celiyey. Haddana aynu aragnay inuu kusii dhadhow yahay. Aynu fiirino waxa dhaca iyo meesha laisla sii aadi doono. Waxaynu leenahay priceku marka uu yahay uptrend ama marka uu yahay downtrend, way fududahay inaad EMA-ga ama SMA-ga aad wax ku qaadato, iyaga naftirkooda ay ku siiyaan confirmations fiican. Laakiin priceku marka uu yahay sideway uu soconayo, priceku noocaa yahay, badanaa wax fiican kama garanaysid EMA-yada iyo moving average oo dhan, sababtaa way iska dhex soconayaan. Waxay u badan tahay inay saa qoraal ay maaragtay u dhex soconayaan. Taasina xoogaa maaragtay shaki bay ku gelinaysaa, mana fiicna markaasoo kale in go'aan lagu qaato. Laakiin marka uu saan yahay oo kale, waxaa dhici karta in uu maaragtay suuqu maadaama uu hadda downtrend yahay, in EMA-guna uu halkaas marayo oo uu saa u kor socdo oo kale, mar walba uu tijaabinayo, kasoo noqonayo. Marka kale uu uptrendka yahayna, aad aragto inuu isagu mar walba EMA-gu uu hoos marayo, uu saa ku soconayo. Dadka qaarkood waxay isku xijiyaan dhowr EMA kala duwan. Hadda haddaynu la soo baxno EMA crosska kan 21-ka, haddaynu iska xirno, aynu disable dhahno, aynu la soo baxno midaan anigu hadda isticmaalo oo ah 9-ka iyo 21-ka, waxaynu aragnaa labadaba in price uu ka hooseeyo oo ay adag tahay inuu weli jebiyo. Haddii uu laakiin waa 9-ka iyo 21-ka, haddii laakiin labadaba uu jebiyo oo uu priceku kor aado, waxay u badan tahay suuqu inuu jihada bedesho oo uu kor sii aado, adigoo markaa eegaya waxyaabaha kale ee confirmationska. Waayahay, indicatorka kale inoogu xiga waxa weeye RSI. RSI-gu muxuu yahay? Waa momentum escalator ama maaragtay tool kuu sheegaya momentumka suuqa ama jihada suuqu aadayo. Isaga naftirkiisu trendiga wuu sheegaa oo waa maaragtay wuu kuu sheegayaa. Sidoo kale jihada uu kuu sheegaya mar walba waxay ku xiran tahay speedka uu suuqa ku soconayo iyo isbedbedelka priceka. Leveladiisu marka maxay yihiin? Leveladiisu waxa weeye 70 iyo 30, oo ah 30 markuu joogo waxa weeye oversold, oo waa meeshaad kasoo iibsanayso badanaa. Haddii uu overbought yahayna, 70-ka markuu tagana waxa weeye overbought. Sidee loo isticmaalaa haddaba? Waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado potential reversal points, meelaha suuqu ka laabanaya in lagu ogaado. Waan isla fiirin doonaa iyagoo practical. Sidoo kale RSI-gu markuu aad u yahay 70 uu gaadho kale, waxay ku tusaysaa inay dhici karto in halkan dad badan ay profitkooda qaataan oo sell pressure u dhaco. So waxyaabaha aadka looga taxadiro weeye. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxa weeye divergences. Divergences waxa weeye marka uu suuqu jiho samaysanayo, isaguna RSI-guna uu wax kale kuu sheegayo. Tusaale ahaan, priceku wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay downtrend, uu saa u socdo, laakiin hoos waxaad ka arkaysaa RSI inuu samaysanayo isagu higher high. Taasi markay dhacdo waa divergences. Marka ama taas cagsigeeda beddelkeeda uu suuqii samaysanayo higher high samaysanayo, laakiin RSI-gu uu kuu sheegayo in uu yahay downtrend. Marka divergenceska waxaana la dhahaa macnaa inay iskhilaafaan suuqu waxa uu sheegayo iyo waxa RSI-gu uu sheegayo. Kan haddaynu dib hadda usoo laabano, waxaan aragnaa suuqan marka uu hadda halkaas yimi, RSI-gu waa kan hoose hadda halkan ku yaala. Isagana markaad la soo baxayso, waxaad tegaysaa indicators, kabacdi waxaad ku qoraysaa RSI. RSI markaad ku qorto, waa kaa ugu sarreeya relative strength index. Kan kalena waa la isticmaalaa, stochastic RSI-ga waa la isticmaalaa, laakiin kan waa basic-ga. Marka hadhowto insha Allah waxyaabaha kale idinkaas kasii baran doona, laakiin waxaan rabaa wax walba inaan basic idinka baro. So kan waa RSI-ga caadiga ah. Markaad click siiso, automatically saanuu kugu soo baxaya. Marka anigu midabadiisaan bedbedelay. Waxaan sameynaynaa click sii, aynu isla fiirino si uu shaqeeyo. Stylekiisa RSI-gu waa kan. RSI based moving average-ka badanaa waxaan ka dhigay anigu macnaha disable, si maaragtay uma baahnin inaan ogaado. Waa kan marka levelskiisa RSI-ga xariiqda sare oo casaanka ama gaduudka waa 70. RSI lowerka ama qaybtan ugu hooseysana waa maxay? Waa 30. Marka middle bandiga ama bartamaha ama dhexdhexaadka waa 50. So waxaynu aragnaa, okay, haddaan dhahno xariiqdan waxaan waa tii 70-ka ahayd, tanna waa maxay? Waa 30. Tan hadda bluegan ka dhigayna waxa weeye waa dhexda oo ah waa 50.
So priceku mar walba hadduu hoos ka maro 50-ka, that means waxa weeye waa iska down trend ay u badan tahay. Haddii uu maaragtay uu 50-ka uu kor u dhaafana, waxay u badan tahay suuqaas inuu kor usii socdo ilaa uu ka gaadhayo 70-ka oversoldiga uu ka gaadhayo. So waxaan aragnaa hadda suuqan oo kale in xoog hadda halkan loo kaxeeyey oo uu halkaas tegey. Haddaynu RSI-ga fiirino, waxay ku beegan tahay waa 70-kii, way dhaaftay, midabkeediina midabka yar baa soo baxay oo cagaarka. That means waxa weeye waa oversold. Waxay u badan tahay in take profitka la qaadana. Waynu aragnaa in suuqa aada loo soo celiyey oo lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaynu aragnaa halka markii aada loo soo celiyey in xariiqda 30-ka uu ka hoos maray oo casaan meesha hoose tegey. Kabacdina halkan hoose aynu aragno in suuqu samaystay double top, laakiin RSI-ga uu samaystay waxa la yidhaahdo divergency ama higher high uu samaystay. Haddaynu xariiq saarno, waxaynu aragnaa xariiqdaas inay tahay kor inoogu yar qaado. Waxaynu aragnaa meeshan hadda suuqu laga soo daadiyey ee uu oversoldiga ka joogo. Waxaynu aragnaa iyo halkan inuu ka samaystay double top caadiya oo uu yimi meel support uu double top ka sameeyey. Laakiin xaggan waxaynu aragnaa RSI-ga inuu sidoo kale uu yahay maxay, divergence uu sameeyey ama uu khilaafay wuxuu suuqu sheeganayay oo ah inuu sameeyey higher high. Marka waxay kutusaysaa in bartan oo kale hadda daily time frame baan joognaa oo ah meeshaan uu wax ku maaragtay analyze gareeyo. So waxay kutusaysaa marka tan oo kale aragto inaad markiiba 4 hourka ama 1 hourka hoos usii aado oo aad fiiriso meeshan waxa ka dhacaya si aad entry fiican uga qaadato. Marka RSI-ga sidan ayuu u shaqeeyaa loona isticmaalaa. Sidoo kale hadda meeshan hadda uu suuqa joogo naftirkeeda waxaynu aragnaa in divergence kale uu ka jiro oo ah in halka naftirkeeda double top kale uu ka samaystay. Meeshan aynu aragno higher high in la sameeyey. So arrin kaloo hadda halkan waxaynu ka aragnaa suuqu overallka wuxuu noo sheegayey, EMA wuxuu noo sheegayey overallka inuu ahaa maxay, downtrend. Laakiin hadda halkan waxaynu aragnaa in xaaladda suuqu isbedeli doonto oo reversal uu dhici doono. So waxaynu sugaynaa waxyaabo kale oo confirmation kaloo dheeraad. Okay, ka ku xiga waxa weeye Fibonacci retracement ama Fibka. Muxuu yahay Fibku? Fibku waxa weeye tool kuu sheegaya meelaha support ama resistance levelska oo suuqa laga celin karo. Suuqu tusaale ahaan haddii uu xawli ku dhaqaaqo oo kale, oo aad aragto inuu hal mar xawli ku dhaqaaqo oo kale, waxaad rabtaa kulli waa suuq waa soo noqonaya mar walba uu maaragtay xoog dhaqaaq xooga uu sameeyo. So waxaad rabtaa inaad ogaato suuqan wuu dhaqaaqay, meelaha uu kasoo laaban karo ee uu isleeyahay wuu ka noqon karaa inaad ogaato. Waynu isla arki doonaa waxay yihiin. Key levels buu leeyahay badan kala duwan: 23ga, 38ka, 50ga iyo 61 iyo 78ka. Marka kuwani waa inta ugu caansan ee la yaqaano. 61kana badanaa waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa, iyo 50ga badanaa waxaa loo yaqaanaa golden area. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aad garanayso uun in intan yihiin kuwa ugu caansan ee loo isticmaalo. Sidee loo isticmaalaa? Waa la sawiraa, sawir buu ku imaanayaa. Ana insha Allah idin tusi doona iyadoo practical ah. Haddaynu dib ugu soo noqono isla coinkeennan haddaynu joognay, waxaynu aragnaa suuqu inuu halkan ka dhaqaaqay. Suuqu waxaynu aragnaa markuu halkan double topka ka samaysanayay, RSI-gana uu samaystay waxa loo yaqaano higher high, in xawli uu uga dhaqaaqay bartaas oo uu trend linekii xitaa uu ku socday uu jebiyey ilaa uu ka tegay halkaas. So suuqani markuu saa u dhaqaaqay, way adag tahay inaad raacdo, waad iska maaragtay meelahan dhexe kasii raacdo xoogaa haddaadan hoos time framada usii gelin oo waxa ka dhacaya one hourkaadan sii fiirin. So waxaan rabnaa inaan ogaano suuqan wuu dhaqaaqay, retracement xaguu ka samayn karaa ama sidii halkuu kusoo laaban karaya. So fibkaynu isticmaalaynaa. Fibku wuxuu ku jiraa dhinaca bidixda fallaadhayda inaad aragtaan baan u malaynayaa. Click haddaan siina, waa kaa u sarreeya oo fib retracement la dhaho. Click baan siinaynaa, kabacdi waxaan tegaynaa meesha ugu hooseysa priceku uu ka dhaqaaqay. Kor baynu u qaadaynaa xariiqda, kabacdi waxaynu saaraynaa xariiqdaas 100-ka ah oo hadda ila socoto. Waxaan saaraynaa meesha ugu sarreysay uu tegey. Wuxuu ka dhaqaaqay meeshaas ugu hooseysa waa zero, wuxuu tegey 100% oo ah meeshaas. So waxaan rabnaa inaynu ogaano meelaha uu imaan karo ama uu kasoo noqon karo. Waxaynu aragnaa in 78ku ay taa tahay xariiqdaas yar oo maaragtay uu hadda inoo sawiray isagu. Xariiqdan kaloo midabka kale waxaynu aragnaa waa 61kii golden areadii, 50gii oo kale in lasoo dhaafay, 38kii oo kale in laga celiyey, haddana uu sida dhaaf, haddana laga celiyey, mar saddexaadkii uu soo jabsaday. Haddana weliba 38ka waxay saaran tahay support level caadi oo kale, oo xariiqdeena buluuga inaad aragtaan baan u malaynayaa, waa support level caadi oo kale ayay saaran tahay. So wuu soo dhaafay, 23 buu yimid. 23gii hadda waa laga celiyey, mar labaad ba haddana laga celiyey, uu double top kale ku samaystay. Waxaan aragnaa meeshaan xataa ma aha meel area caadiya oo level inaga support inoo ah xitaa ma aha. So waxaan aragnaa fibku waxyaabahan uu ku fiican yahay. Hadda waxaynu hadda halkan ka aragnaa xataa In fibku inoo sheegayo meeshan double topka uu ku sameynayo ay tahay xataa 23 key level, oo Fibonacciga markaad fiiriso waa 23 levelka. Marka waa muhiim. Waxaynu aragnaa hadda RSI-ga waa hal confirmation oo inoo sheegaya inuu suuqani jihada bedelan doono. Waxaan aragnaa in meeshani ay tahay uu suuqa ku samaystay key level oo 23 fibka ah uu ku samaystay double bottom uu ku samaystay. Waxaynu sugnaa waxa weeye si aynu safe maaragtay entry usii qaadano inuu trend linekaas inoo jebiyo, aynu meelaha ka qaadano. Hadduu retest sameeyno waaba ka fiican, haddii kalena aynu fiirino waxa uu suuqu sameynayo. Fibka sidan ayaa loo isticmaalaa. Haddaan click siiyo mar labaad oo aan double click siiyo, waa kan fibku waxyaabihiisa oo dhan. Soo badanaa aniga kuwan hoose oo dhan waxaan iska saaray off. Keliya waxaan iigu muhiimsan uun intaan doonayo badanaa inaan isticmaalo ah zeroga afartan ugu intan ugu sarreysa. Marka midabadan adigu kaa doontad ka dhiganaysaa. Backgroundka waan bedelay anigu. Backgroundka badanaa saanu noqonaya. Haddaan click siiyo, saanu isu bedelaya, laakiin anigu ma jecli midabada backgroundka waaweyn. Haddii dadka qaarkood way isticmaalaan, laakiin anigu ma jecli. Waxaan ka qaaday, automatically off baan ka dhigay. So okay baad leedahay. Sidaas ayaad u saaranaysaa. Maxay fibka aad u saaranaysaa uu kugu shaqaynaya. Waxaad kala soo baxaysaa baynu nidhi fibka dhinacan. Awowayaal, arrin waxaa jirtaa aan dacwad idinka ahay, taasoo ah niyo channelka taageera. Channelka insha Allah meel fog gaadhsiiya, wax badan la qabta. Isku daya inaad subscribe aad dhahdo haddii aadan weli subscribe aadan samin. Sidoo kale ogow, 2 minute ama 2 second ayay kugu qaadanaysaa inaad subscribe aad dhahdo. Haddii aad u bogtay muuqaalkana, runtii aad like saarto. Taasi waxay noo sahlaysaa in channelka uu koro, dad badanna uu xogtan gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo xogtan maanta si lacag ah looga qaadi lahaa inaad si free aad ku gaadhsiiso, adigana aad ajar ka hesho. Annagana faa'iido weyn bay noo tahay, adiguna faa'iiday kuu tahay. Sidoo kale kusoo biir Telegram channelkeena, waa 5A Hub, haddii aad u baahan tahay inaad barato waxyaabo badan oo la xiriira cryptocurrency, data science iyo AI, waxyaabaha kale ee loo yaqaano digital marketing. Channelkan maaha keliya channel u khaasa crypto iyo waxyaabaheeda keliya, laakiin waa meel aad ka ogaan doonto ama ka heli doonto xogo aad u fara badan, runtiina ku anfici doona wax badan mustaqbalka tari doona. Ka inoogu xiga ama inoogu dambeeya waa MACD. Haddaba MACD-gu muxuu yahay? MACD waxa weeye momentum indicator, ama wuxuu kuu sheegaya xawaaraha suuqa ku soconayo. Suuqani awood buu ku soconayo, buy pressure ku soconayay, buy pressureki ma isdhintay oo meeshaas sell ma noqonaysaa? Ama tusaale ahaan sell pressure buu ku soconayo, suuqaas waa la downgareynayay, aad buu usoo daadanayay, daadashadii ma yareeyay oo ma u badan tahay inuu suuqani laabto? Waxyaabaha noocaas ayuu kuu sheegaya, ama waa momentum indicator. Waxyaabuu ka kooban yahay componentskiis waxa weye MACD level, signal level iyo histogramka. Waynu isla arki doonaa waxay yihiin. Sida loo isticmaalo, waxaad eegeysaa buy iyo sell signals marka uu sameeyo crossover. Waynu arki doonaa waxay yihiin crossover. MACD-ga markaad rabto inaad la soo baxdo, isagana sidii indicatoradii hore oo RSI-ga iyo moving average-ka ayaa waxaad kala soo baxaysaa meeshaan ay ku taal indicators. Kabacdi waxaad ku qorinaa MACD. Automatically waa kaas u sarreeya, moving average convergence divergence. Click baan siinaynaa, meeshaan inoogu soo baxaya. So moving average-ku saan uu samaysan yahay. Anaa midabadan hadda bedelay oo saan u bedelay, laakiin badanaa midabadiisu way ka duwan yihiin kuwan. Laakiin haddaan double click siino, waxaan arkanaa MACD line-ka anigu waxaan ka dhigtay cagaar, kan signalkana waxaan ka dhigtay casaan. Signalku micnaheedu waxa weeye marka uu kan signalku uu kor maro, waxa weeye suuqaasi waa cross over buu sameeyey, oo waxa weeye waxay u badan tahay in sell pressure uu dhaco, oo haddii buygu ku socday, buygu uu soo yaraanaya, kabacdina waxay u badan tahay in sell pressure uu dhaco. Haddii marka MACD-gu uu kor marana, waxa weeye suuqaasi waa buy pressure oo waa suuq kor aadaya ama uptrend aadaya. Histogramka sidoo kale waa kan. Badanaa waan jeclahay anigu inaan isticmaalo histogramka. Dadka qaarkood ma isticmaalaan, laakiin waa muhiim buu kuusii yahay, sababta xog kale kuusii sheegaya aan isla arki doono, aan hadda idin tusi doono histogramka. Markaa mar walba isku day inaad isticmaasho. Okay, haddaan hadda halkan idiin sheego histogramka isticmaalkiisa, waxaan aragnaa suuqan markii saa loo soo daadiyey, halkaa markii la joogayba in MACD-gu uu bartaa markii la marayba kuu sheegay. Histogramka saynu ka aragno in midabadii guduudka ahaa ay noqdeen kuwo khafiif ah. That means waxa weeye awooddii way soo yaraanaysaa sell pressureka. Halkaas marka la maraya waxaynu ka aragnaa in buy pressure uu bilaabanayo, awood uu soo yeelanayo. Haddana buy pressureka naftirkiisa awooddiisii ay soo yaraanayso. Haddana markaas uu bilowday buy pressureka ugu awoodda badan ee saxda ah. So markay arrimahan oo kale dhacaan, waxaynu aragnaa in MACD-gu halkaa markii la gaadhayba uu cross over sameeyey, ama xariiqda MACD-ga innaga waa xariiqdan cagaarka ah, in halkaa markii la gaadhayba ay timi. Inta ay ka sarreyso tan isheeg signalka ay ka sarreysana, suuqaasi waxa weeye waa buy. So MACD-ga waxaynu aragnaa already halkaaba inuu kasoo bilowday candlesko meeshaa maraya in crossoverku inoo soo dhacay, Oo uu suuqu uu inoo soo bilowdo, waxaad awood u lahayd inaad bartan kasii raacdo oo kale. Marka MACD-ga isaguna saas ayuu u shaqeeyaa, wuxuuna kuu sheegayaa momentumka suuqa ama awoodda suuqu uu ku socdo inay isbedeli doonto iyo in kale. Haddii ay gaduud tahay, gaduudku wuu soo yaraanaya histogramka markaad fiiriso. Marka mar walba aad histogramka markaad fiiriso aad aragto inuu awooddii uu suuqaasi ku socday ay soo yaraatay, waxaad fiirisaa, isheeg, crossoverka ama MACD-gu miyuu soo kormaray, si aad buy u raadiso. Waaya, marka la isu geeyo dhammaantood, macnaha waa maxay ujeedadoodu? Ujeedadoodu waxa weeye inay ku siiyaan accuracy-ga tradekaad qaadanayso, macnaha in kalsooni fiican aad ku qaado, aad maaragtay ku gasho tradekaad qaadanayso, sababtoo ah indicatorsku keligood waxba laguma qaadan karo. Markay wax dhacaan ayay jawaab ku siinayaan iyagu. So mar walba isaa yihiin, keligood ha ku qaadan go'aan, hana ku isticmaalin. Dadka qaar way ku qaadan karaan, laakiin waa laga yaabaa inay ku qaataan, laakiin kolley aniga risk ahaan ilama fiicna in lagu qaato fikirkayga. Waxaana wanaagsan in maaragtay aad waxyaabaha kale aad ku darto, price actionka aad raaciso iyo structurada uu suuqu samaysanayo. Buy signalka oo kale, hadda halkan waxaynu aragnaa buy signalka oo kale. Marka intan suuqa raacdo oo kale waa wax aad u fiican, pricekii oo ka sarreeya 50 EMA-ga, RSI-gii oo sidoo kale ka hooseeya maaragtay TD-ga oo oversold jooga, MACD-gii oo crossover sameeyey, iyo suuqii oo yimi Fib retracement level ama key level uu yimi 23 oo kale ama 38 oo kale. Intaas waxayna ugu eeg muuqaalkeenii maanta aynu soo gabagabeynay. Waxaan idinku sii darayaa insha Allah tips kale oo ah: isku day inaad noqoto qof mar walba degan, sidoo kale tradeka uu qaadanayo ay yihiin inuu sugo waqtiga ugu saxsan ee tradeku imaanayo, inaad mar walba raadiso waxa kaa dhiman iyo aqoonta, iyo inaad lahaato qof discipline. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.